Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa hambalyo u diray taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sameeyey dallacsiin. Sidoo kale Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan beerta Xorriyadda ka jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan doonaya xaggan inaan hambaliyo ka hambaliyeeyo taliyaha ciidamada booliiska oo la dalacsiiyey, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uuna mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalcaadda uu dalacsiiyey taliyaha booliiska. Waxaan leedahay maanta waxaynu joognaa Somaliland, nabadgelyada kaalin weyn bay ka qaataan, wuxuuna ku suntan yahay taliyaha booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Wuxuu cidhib tiray mukhataraadka, nabadgelyadana kaalin weyn bay ka qaataan booliisku. Waxaa jirta oon la yaabay maalin habeen dhoweyd oon sii fogeyn oo 3 habeen 2 habeen ay ka sokaysay, inan mobile lagaga qaaday basaska Cabaaye, oo inantii marka qayliday isla markiiba waxaan aragnay nin askariya oo nin weyn oo toori sita isku qabtay tooridii iyo mobeelkii iyo inantii, oo xitaa tooridii lagu cawaray askarigii. Marka waan yaababa, askarigan xagguu joogay? Ma diyaarad buu la socday? Ma helicopter buu kusoo booday? Marka kolleyba waan u mahad celinaynaa, waanan ku ammaanaynaa shaqada ay qaranka u hayaan booliiska Somaliland. Qofkii wax qabtanayn la dalacsiiyo oo abaalkiisa la mariyo dee waa sunne, waa fiican tahay, qofkii dadaal buu samaynaya. Marka taliya, waan kugu hambalyeynaynaa shaqadaad qabatay oo darajadaa lagu dalacsiiyeyba. Waxaan ku leenahay Allah kuu garab galo, hambalyo, hambalyo. Waan fadhiyey meesha Barkhad markuu hadlayey maalintii. Wadda hadalku hadal dee isagu dadku say u qaateen iyo siduu u jeeday iyo siday ahayd moojiyey waa ayaa dhifranaa. Hadalkuna waa margi, ninba waa siduu u qaata hadalku. Barkhad cid walba waxay 24-ka saacadood tidhaahdaa Bedriow, 21,000 oo cod baanu ku siinay, Barkhad waa sidaa, Barkhad inuuna hadal war. Barkhad 21-ka kun ee codee la siiyey waxa weeyaan saansaanta maanta laynagu ictiraafay. Adduun weyne waxay arkeen in Somaliland dimuqraadiyeed ka jirto. Adduun weynihii waxay arkeen in qabyaaladii Somaliland ka suuriso. Marka nin minority ah oo 21,000 oo cod ay siiyeen, xildhibaanadii kalena ay dhaceen, taas waa ta maanta keentay in baarlamaanka Ingiriisku uu Somaliland u doodo. Marka Somaliland faa'iida ugu jirta 21-kan cod ee mar walba lala soo cararayo ee laleeyahay 21-ka cod Barkhado kumaanaanu sinin. Barkhad dee u hadlaya oo shakhsi bini'aadan ah, laakiin Somaliland ayaynu moogtahay inaku eeginaa maslaxaddeeda. Waxaa kaloo jira, Bedriow, bartii aan anaku geenay gaalka Ingiriiska ah ee safiirka Ingiriiska Daami dhexdeeda, waxa aynu ku hadlinoon lahayn muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxadsa kuu dhowrood magansataa dhaanta. Bartii baanu ku qabannay taageerada Somaliland ixtiraafka maalintii baarlamaanka laga hadlay. Marka isbeddelkaas wuxuu noogu yimid dee markaan aragna walaalahayoo codna siinaya, walaalahayoo cusriyaddii baabi'iyey, walaalahayoo qabyaaladii baabi'iyey. Annagu inta badan dadka qujaqujayn jirnay baan Somaliland ixtiraafkeeda, kuwayga dibadda jooga iyo kuwayga gudaha joogaaba waxaanu arkayna ina cadaalad ka jirin, laakiin maanta waxaan nahay kuwa ugu horeeya ixtiraafka Somaliland raadinaya. Barkhad waa ninkii ka jawaabiyey Lascaanood ee u jawaabiyey ninkan siyaasadda ku aftay ra-iisul wasaaraha khaymul waddanka ee waddankiisa khiyaameeyey. Markuu afkaynala soo galay laa wartaada hagaaji ya, waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda u jawaabiyey. Barkhad wuxuu yidhi si laynoo ixtiraafo, war doorasho xora oo xalaala, madaxweyne, tii horena waad ku ammaanan tahay, wuu ku ammaanay, tan dambena inoo qabo, wakaa maanta adduunka inoo soo jeestay. Marka ixtiraaf buu ka hadlayey. Marka haddii la qoonsaday oda Somaliland ay qoonsatay Barkhad, kelmadda xaal baan ka bixinaya. Ta labaad, kelmaddu xaq bay ahayd, laakiin inuu maalintaa ka yara daayay Barkhad ahayd. Marka waxa weeyaan Barkhad waxa weeyaan nin muwaadina.
Waa nin cid walba uga lexjeclo badan Somaliland ixtiraafkeeda. Hadiya habeenna waa ninka difaaca xagga afhayeennada kale ee afhayeenka Kulmiye oo kale uu isagu 24-ka saacadood u jawaabo muwaadiniinta Somaliland, ama xisbiya ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Barkhad wuxuu u jawaabaa cadowga Somaliland dibadda kuwa ka soo weeraraya u jawaaba Barkhad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.